Maanta mar kale ayaa villada lasku arkay. Halkaasi waxaa ka socda shir albaabadu ay u xidhan yihiin. Lama ogase natiijada ka soo bixi doonta sida ay noqon doonto. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa madaxda Villa Soomaaliya sida ay rabaan iyo sida ay doonayaan madaxda Golaha Mustaqbalka. Waa kaaf iyo kala dheeri, aad ayay u kala fog yihiin, wayna adag tahay in shirkani maanta natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxdo. Inta badan khuburada siyaasadda waxa ay leeyihiin ee ku xeel dheer arrimahani, ma muuqato natiijo wax ku ool ah oo markaasi laga filan karo, marka laga imaado in kulankani uu noqonayo kii ugu dambeeyey ee markaasi ay isku arkayaan. Haddaba maanta waxaa mar kale Villa Soomaaliya ku laabtay madaxda Golaha Mustaqbalka si markaasi ay u sii ambaqaadaan una sii wadaan doodoodii ku aadaneyd doorashooyinka dalka ka dhici doona sida ay noqon doonaan iyo sidoo kale doorashooyinka maamul goboleedyada saddexda ah ee sharciyadda aan haysanin. Qodobada waaweyn ee maanta la ishordhigay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, iyo weliba rajada laga filanaya oo ah mid aad u yar. Beesha caalamka indhaha ayay ku haysaa, laftigooduse waa ay ka dayrinayaan marka ay qiimeeyeen jawiga iyo dhinacyada halka ay kala joogaan. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa wax walba oo maanta ka socda Villa Soomaaliya, shirkan oo noqonaya kii kama dambaysta ahaa, haddii la isku fahmi waayana lagu kala dareerayo, iyo weliba qorsheyowga u degsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiisi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Maanta mar kale ayaa dib laskugu laabtay shirkii wadatashiga qaran, waxaana suurageli weysay Golaha Mustaqbalka dhowaan guddi gaar ah oo iyaga ay iska xuleen, kuwaas oo ay rabeen in shirkani iyaga ay ku matalaan oo ay qayb ka noqdaan, kadib kulankii koowaad ama is-araggii hore oo ay kala kulmeen niyadjab iyo weliba natiijo xumo ka soo baxday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa fikirkaasi iska lahaa, sida ila xog ogaal ah markaasi ay noo xaqiijiyeen in shirkaas aysan iyagoo dhan ku laabanin, balse xubnaha qaar markaasi ay iska xulaan kuna matalaan iyaga shirkaasi. Laakiin Xasan waa isagii diiday oo isagana yidhi, anna qayb ka mid ah golaha wasiirada ayaan u dirayaa kulankaas si kuwa kale ay u martigeliyaan. Haddaba daawadayaal, isdiidooyinkaasi dhowaan dhacay kadib maanta ayaa dib la isku arkay. Kulanku maanta albaabada ayuu u xiran yahay, waa uu ka xasaasisan yahay kii maalintii hore. Sidoo kale waxaa kani ku xiran ayaa la leeyahay mustaqbalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maanta haddii kulankani uu ka soo bixi waayo natiijo iyo waxyaabo markaasi la isku afgarto, waa mid lagu kala dhaqaaqayo, mar dambena rajo aan laga qabi doonin shir kasta oo markaasi ka dhaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ayuu wax u rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqda xilligani inuu ka soo dabci doono ama uu ka degi doono halka uu taagan yahay oo ah in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso, halka sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalku arrintaasi ay aad uga soo horjeedaan, rabaanna in dalkani doorasho qof iyo cod aha xilligani aysan ka dhici karin oo dib loogu laabto doorashadii dadbanayd iyo teendhadii Afisyooni. Xubnahani Golaha Mustaqbalka laba arrimood ayaa ugu waaweyn waxaa haatan miiska u saaran. Waa in doorasho dadban dalka dib uu ugu laabto iyo in doorasho dadban laga qabto saddexda maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waa dooda ugu weyn ee markani miiska u saaran Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa ayna markani leeyihiin ma sii jiri karto mana loo dulqaadan doono maamul goboleedyadaas iyo sidoo kale madaxdaasi sida sharci darrada ah iskaga jooga in markaasi indhaha laga sii eegto. Xasan Sheekh Maxamuud kulankii horena waa uu uga hadlay arrintaas oo waxa uu u sheegay xubnahan Golaha Mustaqbalka in iyagu arrintaasi aysan qusaynin, sidoo kalena doorashooyinka ka dhici doona maamul goboleedyadaasi saddexdaa isaga iyo madaxdaas sharciyada aan haysanin in ay u dhexeeyaan.
Laakiin arrintani weliba waxaa xoogga sii saaraya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo markani isaga ka aragti duwan madaxdani kale ee golaha mustaqbalka. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u taagan yahay ama uu sharaxan yahay inuu qabto xilka madaxtinimo ee markaasi dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay shakhsiga ka dambeeya, ninka gadaal ka riixaya in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saaro 2 bilood gudahood in markaasi doorashooyin laga qabto saddexdani maamul goboleed. Xalay goob fagaaro ahaa oo ka hadlayana dabcan waa uu ka sheegay arrintaas oo si adag ayuu uga hadlay. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuudse arrintaasi ma aha arrin uu aqbalaya ayaa la leeyahay. Marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisa, isaga waa in doorasho qof iyo cod ah dalkani ay ka dhacdo. Marnaba ma ogolo Xasan in lagu laabto doorashadii dadbanayd iyo teendhadii Afisyooni. Waxa uuna leeyahay wakhti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan ayaa igaga baxay sidii dalkan aan oga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna markani isaga dalbanayaa in la siiyo 2 bilood oo dheeraad ah si markaasi uu maamul goboleedyadani saddexdaa doorasho qof iyo cod ah uga qabto, kadibna markaasi uu tan federaalka usoo laabto. Haddaba iskuma diidano arrinta ah in doorasho laga qabto saddexdani maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, madashani mustaqbalka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa la isku diidan yahay doorasho dadban ha ka dhacdo iyo sidoo kale doorasho dadban kama dhacayso oo doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhacaysa. Doodda ugu weyn ee miiska saaran midi waa taas. Ta kale waa tan federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabaa haddii isteedyadan ama maamul goboleedyadan uu isku dayo in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto oo ay u suurto gasho, in uusan markaasi u daahaynin in tan federaalkana doorasho qof iyo cod ah uu ka dhigo. Waxa uu dhowaan guul ka sheegtay, aadna markaasi iskugu ammaanay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee ka dhacday gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi waa mid markaasi mudan in lagu dabadaydo, sidoo kalena suurtagal ah in meel walba laga qaban karo doorashada qof iyo cod iyo soo xulista golaha deegaanka ee markaasi maamul goboleedyada. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud shax kale oo la yaab leh ayuu markani rabaa inuu la ciyaaro. Maanta waxyaabaha uu ku qancinayo waxaa ka mid ah madaxdani Villa ee aan idhaahdee golaha mustaqbalka in uu markaasi u sheego in uu doorasho ka qabanayo saddexdan maamul goboleed ee xoogga ay saarayaan, balse doorashada laga qabanayo ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Maamul goboleedyada qaarkood sida Hirshabeelle waxaa la sheegayaa in la geeyey qalabkii lagu qaban lahaa doorashada qof iyo cod oo goor horeba Xasan Sheekh uu markaas sii diyaariyey. Iyada oo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu dhowaan sheegay in Ramadaanka kadib doorasho ay u dareeri doonaan, sidoo kalena la isku diyaariyo guddigii doorashadaasi qabanqaabin lahaana markaasi iyaga hadda ay ka howlgelayaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo waxyaabahani la isku hayo waa labadaasi doorasho horta yaa ugu waaweyn, waa doorashada federaalka iyo doorashada heer dowlad goboleed ee saddexdan maamul goboleed ee haatan aan sheegayno. Waxa ayna ku doodayaan in sharciyad aysan haysanin oo xilligani aysan ku fadhiyin marka laga imaado in Xasan Sheekh markaasi muddo kororsigaasi uu siiyey si la mid ah sidii uu la rabay Jubbaland, balse Axmed Madoobe uu ka diiday. Haddaba waxa ay leeyihiin doorasho waa inay si deg deg ah aad uga qabataa, welina doorasho dadban ay noqotaa iyo midda federaalka. Qodobka dastuurka iyo wax ka beddelka isaga muhiimad weyn uma sii laha, oo waxa ay leeyihiin annagu waxaanu ku dhaqmaynaa goor walba dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-dii, oo kan haatan wax ka beddelka lagu samaynayo annagu wax dan aha oo markaasi nagaga jirta male. Marka doodda ugu weyn labadaas ayay u qaybsan tahay daawadayaal, waa in doorashooyinkan heer state iyo tan heer federaal markaasi la qabto, doorasho dadbanna ay noqoto. Geesta kale waxaa iyagana heshiiyey oo markaasi waxyaabihii iyo kala aragti duwanaantii markani ka midoobay madaxda golaha mustaqbalka.
Dhowaan waxaad wada ogeydeen in ay ku kala qaybsanaayeen kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex adeegay kulankii lagu soo kala dareeray, oo markaasi qaarkood ay sheegeen in doorasho qof iyo cod ah ay taageerayaan, halka qaarkood ay sheegeen in aysan wax walba oo dhaca doorasho qof iyo cod ah aysan taageeraynin, sidoo kalena dalkan laga qaban kara oo keliya ah doorashadii dadbaneed. Haddaba taas ayaa ka dhigan in xubnahaasi ay qaarkood yar saluugsanaayeen in mar kale gacantooda ay ku qaataan xildhibaanada maamul goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada oo ay ugu tunka weyn yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagana miiska saarayaa oo uu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni doorasho qof iyo cod ahaa oo weliba meeqaamkeedu aad u sarreeyey ayaa Puntland uu ka qabtay dhowaan. Wax diidaya male, ayuu leeyahay, in maamul goboleedyada kale ee saddexda ee haatan lasku haysto in iyagana doorasho qof iyo codaa laga qabto. Waa dood kale oo iyadana miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud, lana leeyahay waa uu kaga gar lahaan doonaa madaxdani kale iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo ah ninka aad u dardargelinaya ama gadaal ka riixaya in saddexdani maamul goboleed markaasi iyaga doorasho deg deg ah markaasi ay qabtaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba cadaadis ayaa saaran, balse midi isagu cadaadis inuu ka dabaalan karo ayuu isku arkaa. Midka uu ka dabaalan karo waxa uu arkaa inay tahay midkani madaxdani golaha mustaqbalka ee mucaaradka, laakiin midka uusan ka dabaalan karaynin isla markaana uu waagu ku bareeyo waa beesha caalamka. Beesha caalamku si dhow ayay ula socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda magaalada Muqdisho. Xilligii doorashooyinka in la joogo waa ay arkaan, baaqiyo kala duwan ayay u dirayaan dhinacyada, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah kan sida weyn markani loogu sheegayo in isaga mar walba uu tanaasul muujiyo, maadaama madaxa golaha mustaqbalka danihii ay lahaayeen iyo meelihii ay joogeen dhammaan ay ka soo tageen, maantana Muqdisho ay u joogaan in la xalliyo arrimaha markaasi laysku haysto ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhici doona. Haddaba beesha caalamku waxa ay cadaadis saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay u sheegayaan in isaga mar walba uu yahay ka looga baahan yahay tanaasul iyo in dhinacyada markaasi isagu isku soo dhoweeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani wadaa qawda maqashii waxna ha ka qabanin. Waa inuu shirarkaasi qabto, kaameeradaha iyo caalamka markaasi uu tuso in shirkii uu dhex fadhiyo, isla markaana isagu uu diyaar u yahay in laga heshiiyo waxyaabaha la isku diidan yahay. Laakiin markii shirkaasi laga dareero iyo behind the camera waxa uu samaynayaa wax markaasi aan la filanaynin. Xasan waxa uu ka shaqaynayay muddooyinka u dambeysayba sidii loo kala dhaqaaqi lahaa, islamarkaana dadkani ayna u heshiiyeen. Wax walba oo lagu sii kala fogaan karaya ayuu samaynayaa. Waxa uuna u arkaa in fursad kale oo howlihiisa uu kusii qabsan kara ay tahay in madaxdani golaha mustaqbalka ay iska kala tagaan, mid walbana meeshiisa uu ku laabto, buuqana uu saas ku yaraado. Laakiin taasi tu laga yeelaya ma ahee, waxay u muuqataa in kabtuu xirtaba lala xidhan doono, sidoo kalena inta badan la sugi doono xataa haddii shirkan maanta uu fashilmo, isla markaana lagu kala dhaqaaqo 15-ka May oo ah maalinka muddaxileedkiisa dastuuriga ay ku eg tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa ka mid ahaa ragga 15-ka May sugaya, isla markaana maalmaha tirinaya. Maanta xaq uma leh golahani mustaqbalka iyo madaxyaweynta ee mucaaradka in ay weeraraan, in ay la dagaalamaan, in markaasi ay wax walba ku sameeyaan. Maanta xaq uma laho, sharcina uma haystaan. Balse maalinta 15-ka May la gaaro, maalinkaas wax walba oo ay sameeyaan sharci ayay u haystaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maalinkaasi sharciyad uma leh in uu villadaasi kusii jiro. Gacanta ayaana laga qaban doonaa, bannaanka ayaana loo tuuri doonaa. Maanta ayuu awood leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ayuu dadka isku keeni karaa, maanta ayuu dadka midayn karaa. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaga aaminsan yahayba 15-ka May in uusan gaari doonin, kadibna ka horba intaas inuu meesha ka qalab qaadan doono, marka la fiiriyo ficilada uu samaynayo ee ku aadan burburinta iyo barakicinta dadka shacabka ee degan magaalada Muqdisho.
Weli waxaa sii socda dhulboobkii iyo barakicinta dadka maatida ah, taasoo ka dhigan in dowladdu ay si markaasi deg deg ah ay u hirgelinayso dhulkan, sidoo kalena ay markaasi u iibinayso. Haddaba dhulkan uu xaraashaya Xasan Sheekh Maxamuud ee sida dhaqsaha ah markaasi loo wado, iyada oo weliba bil Rabadaan lagu jiro, waxa ay ka dhigan tahay in uu is og yahay Xasan in mar kale uusan xilkan kusoo laaban doonin. Intaasi ka hora waxa uu sii qaadan karo markaasi uu sii qaato oo markaasi uu ka ambabaxo villada. Wax walba ayaa la filan karaa, balse dadku wax khayr leh islamarkaana lagu farxo inay ka soo baxaan shirkan ayaa la rajaynayaa, oo indhaha ayaa si weyn markani loogu hayaa. Beesha caalamka ayaa indhaha ku haysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan indhaha ayay ku hayaan. Waxa ka soo bixi doonana waa la sugayaa. 11-ka iyo abbaare 30 kii barqinimo ayuu shirkani bilowday. Marka war rasmi ah oo markani sheegi kara waxyaabaha lagu heshiiyey ma jirto, balse taniyo inta kulanku uu ka soo gebagaboobayo waa aanu sugaynaa, oo halkan ayaan idinku soo baahin doonaa dabcan xogaha ka soo cusboonaada iyo waxyaabaha markaasi iyagana la isla garto. Haddaba daawadayaal, shirkan isaga ah waa shir markaasi jaangoyn doona ayaa la leeyahay masiirka iyo mustaqbalka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Shirkii hore sida uu kusoo dhammaaday iyo fashilkii waa kii la wada ogaa. Mar kale waxaa la leeyahay madaxda dalka ha qaadina tallaabo tii oo kale ah. Marka labada shir la isku fiiriyo, kii hore ayaa dabcan markaasi ka fududaa, kan ayaa ka xasaasisan. Kan haddii lagu kala kacana lama qabo rajo aha in mar kale markaasi laisku soo laaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa isaga haddii shirkan la isku fahmi waayo oo lagu kala tago in mar kale uu iclaamiyo shir kale oo laiskugu soo laaban doono 15-ka Abriil, waana xilliga muddaxileedkooda dastuuriga uu dhammaaday baarlamaanka dalka. 14-ka Abriil ayay ku eg tahay baarlamaanka. Intaas wixii ka dambeeyana waa xilligii markaasi lasoo xulan lahaa baarlamaanka cusub ama markaasi ay imaan lahaayeen. Haddaba waxa uu leeyahay 15-ka Abriil ayaa mar kale aan isku soo laaban doonaa haddii shir kale la isku fahmi waayo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgeliyo.